War degdega: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsi u gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu ka quustay wadahadaladii shirkii Madasha Wadatashiga Qaran, islamarkaana ay u hirgeli waayeen qorshayaashiisii siyaasadeed ee uu doonahayay inuu ka dhaadhiciyo madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey shir uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu gudbiyey, sida ay xoge iga soo gaadhay magaalada Muqdisho ay tilmaamayaan, codsi. Waxa uuna u gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane, oo uu ka codsaday in ay soo dhexgalaan shirka Madasha Wadatashiga Qaran inta aysan madaxda maamul goboleedyadu deegaanadooda aysan ku laabanin, iyadoo weliba mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada uu ku laabtay deegaankiisa, waa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dadaalada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixinayo sidii uu ugu dhaqangeli lahaa hanaankiisa geedi socodka siyaasadeed ee uu doonahaya inuu ka dhaadhiciyo madaxda maamul goboleedyada, iyo mowqifka adag ee qaar ka mida madaxda maamul goboleedyadu ay ku dhegan yihiin. Suurtagal ma noqon kartaa inay isku soo dhowaadaan islamarkaana tanaasul sameeyaan? Maxaa laga filan karaa haddii xataa beesha caalamka ay soo dhex gasho? Waynu dul istaagi doonaa. Qodobkeena koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa wejiga labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud 3 maalin kadib oo natiijo la'aan shirkii Villa Soomaaliya uu kusoo dhammaaday. Qodobkeenna labaad, dalka Turkiga maanta waxaa kasoo shireecday oo kasoo dhaqaaqay markab shidaal qodis ah, isla markaana sahan ku mari doono Gacanka Carbeed, Badweynta Hindiya, ugu dambaynna imaan doono xeebaha Soomaaliya, kusoo xidhan doono dabayaaqada bishan hadda aan ku jirno ama dhammaadka bishan hadda aan ku jirno. Waxaa la sheegay markabkaasi inuu sahan ballaadhan samayn doono, isla markaana weliba markabkaasi ay ilaalinayaan oo ay gelbinayaan maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga. Si weyn ayaa markabkaasi amnigiisa loo adkeeyey, sida saraakiilsa sare oo Reuters warsiyo Turkisha ay xaqiijiyeen. Waynu dul istaagi doonaa shidaal qodista dalka Turkiga uu ka bilaabayo gudaha Soomaaliya, heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga waxyaabaha ka suuragalay iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay wejiga cusub ee hirgelinta qorshayaashiisa siyaasadeed. Waxa uuna codsi u gudubiyey wakiilada xerada Xalane ku jira, waa wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku jira, kadib markii uu ka quursaday shirkii Madasha Wadatashiga Qaran, madaxda maamul goboleedyada qaybo ka midana ay ka hor imaadeen, ayna diideen ajandayaashiisa siyaasadeed ee keliga u ah, ayna iyagu kooda jaabka kala soo baxeen oo ay u soo bandhigeen. Meel adag ayaa, sidii muuqaaladeeni horeba aynu idinkula wadaagnay, ayaa la kala taagan yahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa hadda ugu saameyn badan xagga diidmada markii la eego, isaga ugu saameyn badan, bale isagu wuxuuba diidayba in laga doodo qorshayaasha hortabinta leh ee madaxda hor yaaleen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey laga wada hadlayay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ka dhaadhiciyo. Si cad ayuu u diiday. Shirkii maanta ayaa u baaqday. Imaan mahaya buu yidhi Villa Soomaaliya. Si cad ayuuna u yidhi, haddiiba aysan Khaatumo iyo Puntlandba aysan fadhinin, doorasho qof iyo coda laga hadli maayo. Doorashada maamul goboleedyadana mid annagana qusayso weeye, midaan Xasan oo kaala tashanayna ma aha. Si cad ayuu bareer ah ayuu u yidhi. Lafta Gareen sidoo kale isagana waxa uu isagu Lafta Gareen dhinaciisa ku adkaystay haddiiba doorashada maamul goboleedyada la qabanayo inay iyagu xaq u leeyihiin inay qabtaan, isla markaana aysan macquul ahayn guddi Villa Soomaaliya laga soo diray inay doorasho u qabtaan, marnana aysan aqbalaynin. Midda kale, waxay isku aragti ka yihiin Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyadana muddo kororsi. Labadoodaba si cad ayay uga hor imaadeen oo ay u diideen in muddo kororsi la sameeyo. Intaasi waa inta laysla gaadhay iyo halka la kala taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diray mas-uuliyiin badan. Ra-iisul wasaaruhuu diray, ku-xigeenkuu diray, wasiiruu diray, xildhibaanuu diray, odayaal dhaqan buu diray, isimadii Hawiyuu diray, saaxiibadiisuu diray, inta Daarood ahaydee isaga la aragti ahayd oo dhan buu diray. Si walbuu sameeyey oo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe uu villada ku dhex keenahayo, isla markaana looga dhaadhicinayo qorshaha Villa Soomaaliya ay wadato. Si walbo, xataa ballanqaadyo lacageed baa loo sameeyey, ballanqaadyo xilaal baa loo sameeyey, wax kalaa la damca in lagu qanciyo. Maya buu yidhi Sheekh, maya. Doorasho horta muddo kororsi wax la yidhahda ma jiro, doorasho annagana loo qabanayana ma jirto, doorasho qof iyo codana ma jiro.
Dhinacna ogama dhaqaaqinba. Hal ajande oo Xasan uu watay oo fuliyoon ahayn la dagaalanka khawaarijta iyo budhubudhaadi kaleeto oo muhiimad weyn Xasan hadda aan ugu fadhinin, muhiimad weynba aan ugu fadhinin waxaan ahayn oo ninkaa uu aqbalay iyo weliba Lafta Gareen ay aqbaleen ma jiro. Lafta Gareen laakiin mid bay ku kala duwan yihiinoo doorashada qof iyo codka in laga doodo sida ay noqonayso, la isku imaado, la falanqeeyo, oo waxa weye qodobada la isku hayo o dhanba la falanqeeyo ayuu kaga aragti duwan yahay oo kaga duwan yahay ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Axmed Madoobe laakiin isagu wuxuu yidhi: "Maya, haddaadan saa la ii samaynaynin, maya." Ninkaa haddee wuxuu ku dhago waad iska garanaysaan. Alla ninku adagaa adagaa buu yidhi. Intuu nin hadda kahor dan ay isagu intuu sa u riixay derbigaa yidhi, derbidii uu riixo u riixmi waay, ma riixmaya, gebi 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 laaga miyaa riixmaya? Intuu riixo dabca inuu riixu riixmi waayo, adagaa madamba. War ninkan Madoobe la yidhaahdo meeshuu ku dhago buu ku dheganaanaya. Isin dhaqan bay iska hor imaanayaan, waa tarxiilaya, ciidamadu adeegsanaya, kuwaa ka hor imaanaya, qarxiyuu leeyahay. Shir asagoo meel ku haystaa waxa weye markuu shirkaa qabsaday, qarxiya, qaraxu dhiiba, dila, qabta, girka siiya. War iyo xaal Xasan markuu quursaday oo quursi uu taagan yahay, codsi buu hadda u gudubiyey wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane ku jira. Wuxuu yidhi: "Ilmaadeeryaalo, waxba dhaqaaqi waa, nimanka quustay, Madoobe shirka imaan waa, maanta 7 sac waa fashilmay. Waxaan doonayaa inaad isoo dhex gashaan." Weliba safaaradda Maraykanka iyo wuxuu toos soola hadlay baa layidhi Imaaraadka, labadaa buu la hadla, uu yidhi: "Isoo gaara, igala hadla, kaalaya, qabta ninkan, nimankan iiqa qabta, nimankan la hadla." Labadaabaana waxoogaa ma ogtahay yufa ku haysta oo hadday soo canaantaan la yeelaya. Weliba Imaaraadku dhaqaalo badan buu ku bixiya oo maamul goboleedyada uu siiyaa. Wuxuu yidhi: "Imaada, soo gaadha," buu yidhi, waxay quustay, waxba dhaqaajin waaye. Codsigaabaa hadda xerada Xalana dhex yaallo la gudubiyey. Iyaguna dee wayba arkayaanoo shirka waxa ka socdayo madaxda maamul goboleedyada daqiiqa daqiiqadu la soo hadlayaanoo see wax u socdaa, maxaa dhiman, maxaa kana baa la leeyahay, oo xaalku waxba kama qarsoona. Laakiin hadda waa la gudbiyey codsiga, waa gudbiyey, waxaana la sugayaa inay saacadaha soo socdo ama ilaa iyo caawa ama ilaa iyo berito kulamo ay la yeeshaan madaxda maamul goboleedyada si markaasi layskugu soo celiyo oo miiska loogu soo celiyo. Hadda waxay taagan tahay inuu nin walba deegaankiisa u safro, iyadoo weliba Cali Guudlaawe magaalada Jowhar uu aaday oo caawa ay dhacayso xafladda sanad guurada aasaaska Hirshabeelle oo halkaa kaga qaybgelayo. Ragga kalena inay kala tagaan oo iska tagaan yaa macquul ah oo aad ay loogu badinayaa. Sidaas awgeed baa marka Xasan wuxuu rabaa inay beesha caalamka iyo wakiilada xerada Xalane ku jira ay qabtaan nimankan oo joojiyaan oy dhahaan: "War bal u kaadiya oo cagta dhulka dhiga oo ay isku sii keen celino," oo markaasi la wada hadashiyo. Halkaas buu horta shirkii Madasha Wadatashiga Qaran uu marinayaa. Waxay maanta marayaan oo Villa Soomaaliya, Damul Jadiid, xisbiga Damul Jadiid ay marinayaan in dalkii xataa hal maamul goboleed oo iyaga la siyaasada la waayo. Waxaana sabab u ah siyaasad xumada iyo jahwareerka siyaasadeed ee dalka ay geliyeen. Dalku wuxuu ku jiraa jahwareer siyaasadeed, dhinac loo cayman karo maanta oo wanaagsana ma jiro. Dalkeena waad ogtahay, qabiil qabiil baa lagu dagaalaya, qoys qoys baa la isku haystaa. Waxa weye qoysba qoys buu xabad qacda ku hayaa, ruuxba ruux buu ku dhegan yahay. Masaakiintii magaalada Muqdisho waxa lagu haya waad garanaysaan. Maanta marka siyaasadii dalkeena, waxa weye dalkeena Damul Jadiid halkaabay dhigeen. Jahwareer noocii ugu xumaa abid baa halta maanta la marinayaa, oo weliba run ahaantii loo baahan yahay in madaxda maamul goboleedyada intii la garab istaago dalka laga badbaadiyo. Iyagiibaa in maanta dalka laga badbaadiyo taagan. Halkaas buu horta shirkii Madasha Wadatashiga Qaranna uu marinaya, iyadoo horeyna aan u ogsoonayn inay maamul goboleedyada qaybo ka mida ay maqnaayeen, waxay ku maqan yihiin aan la garanaynin, ay gar naqsadeen, ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigeen, gogol weliba ay dhigeen, nala hadal ay dheheen Xasanow, khilaafka hala dhameeya ay dhaheen, codsiyo badan direen. Dowladdii federaalka ahayd ee madaxweynaha Xasan u ahaana aysan wax jawaaba aan laga haynin ilaa iyo hadda. Ilaan qof baaba war qof ku leh: "War midnimada ha laga shaqeeyo, war aan isku imaano, war aan wada hadalno, war waxaan tabanayay dhegayso, adigana aan ku dhegaysto, haddaad iga garhasho diyaar baan u ummadda Soomaaliyeed inay qabataan diyaar u ahay" ku leh, oo haddana aad ka cararaysa adiga madaxweyne u ahaa aad ka cararayso oodan xataa jawaab soo celinaynin. Bal ka warrama, midnimadii ummadda Soomaaliyeedna halkaabay taallaa. Intii isaga ku aragtida ahaydee markii hore lalahaa way isku dhadhow yihiinna, iyagana waa kuwa kala yaacaya diidan ee maanta keligii baa maanta taagan. Hadda Xasan Sheekh Maxamed keligii baa maanta taagan. Siyaasadii ummadda Soomaaliyeed, xisbigii hogaaminahayay iyo xukuumaddii hadda mandate-ka u haysatay halkaabay horta dhigtay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto, markab ayaa maanta kasoo shireecday dalka Turkiga. Markabkaasi wuxuu baadhis ku samaynayaa oo cilmi baadhis ku samaynayaa Gacanka Carbeed, Badweynta Hindiya, xeebaha Soomaaliya oo dhan.
Ayuu soo mari doonaa. Bishan dhammaadkeeda ayuuna xeebaha Soomaaliya si toosa ugu soo xidhan doonaa. Maanta ayaana sagootin loogu sameeyey dalka Turkiga, oo weliba uu ka qayb galay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isla markaana markabkaasi lasoo sagootiyey oo uu soo dhaqaaqay. Markabka muddo waxaa la yidhi 25 cisho ilaa 30 beri ama 20 cisho ilaa 30 beri ayuu sahankaasi uu ku jirayaa oo badweynta uu dhex qaadayaa. Waxaa ilaalinaya markabkaasi maraakiibta dagaalka dalka Turkiga ilaalinaya. Wuxuuna Turkigu markii ugu horeysay qayb ka noqonaya wadamada sahaminta shidaalka iyo qoditaankaba ee soo saarista badda ee badweynta Hindiya shidaalka ka saaminayo qayb ka noqonayaabaa layidhi. Heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ayuuna qayb ka yahay markabkaasi badweynta dhex qaadaya, badda iyo Badda Cas iyo ilaa iyo Gacanka Carbeed soo maraya. Heshiiskaabuu qayb ka yahay. Waxayna Turkigu sheegeen in uu si rasmiga u bilaabanayo soo saarista shidaalka badda Soomaaliya laga soo saarayo, Soomaaliya loo soo saarayo, oo weliba shaqadiisu qaybo ka mida mar horeba ay dalka qaybo kamida ay ka bilaabatay. Welina Turkigu waxa uu wadaa sahamin meelaha shidaalku ku jiro badda Soomaaliya, meelaha uu shidaalka kaga jiro, inta Soomaalidu ay leedahay ayuu sahaminteeda uu ku wadaa. Maraakiib baa markabkaasi ilaalinaysa. Turkiga maanta ayuu kasoo shiraacday, dhammaadka bishan baana la rajaynaya inuu magaalada Muqdisho soo gaadho. Haddii ay marka dhab noqoto oo heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ay uu dhaqan galo oo soo saaris shidaal ay dhab noqoto, muhiimad weyn buu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay. Waa in la isgarab taago, waa inaan laga hor imaanin, waa in bulshada Soomaaliyeed soo dhaweyso, sababtoo ah awowyadeen, awowyadii kasii horeeya waxaa la lahaa shanba kumanaan sana iyo intuu Ilaahay adduunka inugu beeray waxaa leeyahay un dhulka Soomaaliyeed waa qani, shidaal baa ku jira, macdan baa ku jirta, dahab baa ka buuxa. Hadduu rabo marka Xasan Sheekh Maxamuud intaa meelaha ku shubtee, waa nin Soomaaliyeed, isagu ha dhergi, kolley dhergi maaye. Ninkii cunaba ummad Soomaaliyeed weeye, qofkii cunaba waa qof Soomaali ah. Sida loo cunayo unbaa xoogaa la isku haystaa mooyeene, qofkii cunaba hadduu qof Soomaaliya wax cuno, waa cunay, waa Soomaali. Laakiin bal horta waxayna waan leenahay oo shidaal iyo macdan iyo dahab oo khayraad oo dhulkeena ku jira, bal horta aan aragnay, hala soo saaraan leehay. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, insha Allahu tacala wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.